Xalay waxaad dhegaysanayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga Waddani ku eedeynayey arrin Gabiley ka dhacday, dad ra'yigooga cabiray, magaalada Gabiley dhex maray, xaqu leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayey, oo ay u xidheen xisbiga UCID, sidii ay sheegaysay warbaahintu madax ka mid ah mas-uuliyiinta Gabileyna ay ku eedeeyeen xisbiga UCID, laakiin aanay ku eedeynin xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga Waddani doonayo inuu mudaharaad dhigo, waa xor buu yahay, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Habeenkiina dhigi mayno, waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintaanu damcno. Cidaanu ka haybaysanayno oo sharciga ka sarraysaana ma jirto, laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro, mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midii inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqaanu samayno aanay xaslan karin, marna kumaa naafi karin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado. Waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaala ay noqoto, la kala kaxaynin. Waxaan uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey, markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo taalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah. Waxaa noo muuqataa wasiiru dowlaha waa ogeydeenoo markii uu joogay Udub wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga Kulmiye, waa garanaysaa, Soomaali weyn, Al-Shabaab, waxaasuu ku eedeyn jiray, TV-ga ka sii dayn jiray. Haddana Waddani baa halkii kuu gala laakiin waxaa iman doonta ayaan la xisaabtamo. Annagu waxaanu qabnaa oonu saacad u odhanaynaa waxa weeye inay xukuumaddu xilkii ay ku lahayd ay gudan weyday, waxna ka qaban weyday. Taasaanu qabnaa. Waa horena ay wax ka qaban lahayd hadday doonaysa inay wax ka qabato, laakiin waxaanu arkaynaa xilgudasho la'aan xukuumadda ka timid inuu dagaalkaas ku socdo. Runtii bariga Hargeysa annagu horta haddaanu nahay Waddani xisbina jajabin mayno, manaanaa jajabin, caqligalla maaha, umana abuuraa xisbiga Waddani inuu xisbiyada qarankuu leeyahay uu jajabiyo ama uu dhibka abuuro. Runtii waa soo dhoweynaynaa aqalkayga hadday hortiisa ka furayaan, waa soo dhoweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin hadday ummaddana waxaanu ku gubaabinayna aanu leenahay saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo siman, xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba. Waxaanu leenahay si wixii ummaddani ay doorasho u gaadho nabadgelyo ah waa in la ixtiraamaa saddexda xisbiba. Waxaanu aragnaa runtii inay tahay aflagaado iyo dee sharci jebin uu qofku wuxuu doono ku hadlaya. Hadda wasiirada maanta joogaa wax alla wixii ay doonaan bay iska odhanayaan. Annagu ma odhanayno Muuse uma qalmo inuu tartamo, inuu dalka xukumana ma odhanayno. Haddaanu nahay Waddani Faysal ma odhanayno. Waxaanu leenahay muwaadin kastoo reer Somaliland oo shuruudaha looga baahan yahay madaxweynaha gaadhaa wuu la tartami karaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, af wasiirna maha hadduu sidaa yidhi.